Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba meel kasta oo aad naga daawanaysaan daafaha caalamka. Ku soo dhowaada barnaamijkeenii Raadka Wararka oo hadaan oo kale si toosa uga daawataan KF Media TV. Qodobada wararkeena caalamka maanta u waaweyn aanu idihaynana waxaa ka mid ah Maraykanka oo duqaymo dhanka cirka ah ka fuliyey gudaha Soomaaliya, Doctor Abiy Axmed oo mar kale loo doortay madaxweynaha xisbiga Barwaaqo, maqaal lagu daabacay wargeys ka soo baxa dalka Israa'il oo lagu sheegay shan arrimood oo ay tahay in ra'iisul wasaarahaasi Israa'il uu kala hadli doono madaxweynaha dalka Maraykanka kulankooda loo ballansan yahay maalinta Salaasada. 13 qof oo macdan qodayaal ah ayaa ku dhintay masiibo ka dhacday koonfur galbeed dalka Maali. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena Raadka Wararka ee maanta. Ee soo dhowaada daawadayaal. Dalka Maraykanka ayaa duqaymo ka fuliyey maalintii Sabtida gudaha dalka Soomaaliya, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in duqaymo diyaaradeed ay ka fuliyeen gudaha dalka Soomaaliya Sabtidii lasoo dhaafay, taasi oo ay ku bartilmaameysadeen sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Daacish iyo xubno kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Trump oo qoraal soo dhigay bartiisa social mediaha ayaa sheegay in kooxdani ay ku dhuumaalaysanayeen godad ku yaala buuraha Golise, ay hanjabaado u muujiyeen Maraykanka iyo xulafadiisa. Maamul goboleedka Puntland ayaa isaguna sheegay in duqeymaha uu dalka Maraykanku ka fuliyey gudaha Soomaaliya ay ku dhinteen 46 ka mid ah kooxahaasi. Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu wargeliyey duqeymaha dhanka cirka ah ee Maraykanku ka fuliyey Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inuu aada ugu mahad celinayo taageeraha hagar la'aanta ah ee uu Maraykanku ka geysto dagaalka ay kula jiraan argagixisada Al-Shabaab iyo kooxaha Daacish. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa mar kale loo doortay madaxweynaha xisbiga Barwaaqo. Shirweynaha caadiga ah ee labaad ee xisbiga Barwaaqo oo galay maalintiisii saddexaad ayaa maanta mar kale lagu doortay Doctor Abiy Axmed si cod buuxda ah looguna doortay inuu noqdo madaxweynaha xisbigaasi. Doorashadan ayaa ka dhacday madal ay ka soo qayb galeen ergooyinka kala yimid deegaanada kala duwan ee dalka Itoobiya, iyada oo kadibna doorashada halkaasi lagu dhaariyey. Sida oo kale shirweynaha ayaa cod aqlabiyad ah ugu doortay mudane Tamesgan iyo mudane Aadan Faarax in ay noqdaan madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, iyagoona lagu hordhaariyey madasha shirka. Xisbiga Barwaaqo ayaa la aas-aasay kadib markii la mideeyey xisbigii uu hore uga tirsanaa ee EPRDF iyo kuwa kale ee bahwadaagta la ahaa tan iyo markii la dhisay. Xisbigu waxa uu noqday mid haya talada dalka Itoobiya. Maqaal lagu daabacay wargeys ka soo baxa dalka Israa'il ayaa lagu nuuxnuuxsaday shan qodob oo ay tahay in ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu kala hadli doono madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump kulankaa loo ballansan yahay maalinimada Salaasada ee 4ta bisha Februari. Maqaalkani oo lagu daabacay wargeys ka soo baxa dalka Israa'il ayaa lagu sheegay shan arrimood oo ay tahay in ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu diiradda ku saaro kulanka uu la yeelanayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump maalinimada Salaasada ee 4ta bishani Februari. Maqaalkani waxaa carabka lagu adkeeyey baahida loo qabay in la mideeyo istaraatiijiyadaha soo socda ee Israa'il iyo siyaasadda jihaynta maamulka cusub ee madaxweyne Trump. Shantan qodob ayaana waxaa ka mid ahaa in lagu heshiiyo istaraatiijiyad lagu wajahayo Iiraan. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Iiraan weli loo arkayo khatarta ugu weyn ee ammaanka Israa'il, gaar ahaana sababo la xidhiidha hamigeeda nukliyeerka iyo doodda ku saabsan in Israa'il ay weerarto xarumaha nukliyeerka ee Iiraan iyo inay beegsato kaabayaasha tamarta ama ay saarto cadaadis dhaqaale iyo siyaasadeed si ay u khalkhalgeliso nidaamka maamul ee Iiraan. 2, hubinta in si buuxda loo fuliyo heshiiskii maxaabiis isdhaafsiga. Wargeyskani ayaa intaasi ku daray in ay muhiim tahay in Netanyahu uu xaqiijiyo sii deynta dhammaan maxaabiista Israa'il, waxaana lagu xusay in qoysaska maxaabiista Maraykanka ahi ay si toos ah uga dacwoodeen Trump, taasi oo ah in arrinku muhiimad gaar ah u leeyahay maamulka Trump. Wargeyska ayaa aaminsan in uu Netanyahu ku boorinayo sii wadidda doorka Maraykanka ee xaqiijinta In si buuxda loo dhaqangeliyey heshiiskii Israa'iil iyo Xamaas. 3, xaqiijinta sii socoshada weerarada Maraykanka ee Xuutiyiinta. Waxa uu sheegay in weerarada Xuutiyiinta ee badda Casi ay khatar amni iyo mid dhaqaale ku yihiin Israa'iil, inkastoo uu Maraykanku horeba u qaaday tallaabo militari oo ka dhan ah kooxda. Haddana qoraagu waxa uu ku adkaysanayaa in Netanyahu ay tahay in uu hubiyo in Maraykanku ay ka go'an tahay in uu sii wado cadaadiska militariga iyo siyaasadda iyo in uu carqaladeeyo waxa ay ku tilmaameen shabakadda ay Iiraan taageertay ee Xuutiyiinta. 4, xoojinta taageerada Israa'iil ee Maraykanka. Wargeysku waxa uu yidhi Netanyahu waa in uu xoojiyaa maamulka Trump, isaga oona sii wadaaya diidmada dhismaha dowlad Falastiiniyiin ah. Danjirihii hore Maraykanka u fadhiyey Israa'iil David Friedman ayaa sida oo kale soo bandhigay qorshe lagu fidinayo madax bannaanida Israa'iil ee gobolka. Waxa aanu Maraykanka iyo Khaliijka ka dalbaday dhaqaale ay ku taageerayaan qorshahani. Sida uu qormadani ku sheegay, tallaabooyinkani waxa ay muhiim u yihiin in wakhtigan xaadirkani ay jirto taageero xoog leh oo Maraykanku ku fidinayo Israa'iil. 5, qeexidda khadadka cas. Qoraagu waxa uu tilmaamay in samaynta dowlad Falastiiniyiinahay ay weli tahay shuruudaha aas-aasi u ah Sacuudiga ka hor inta aanay kala hadlin faylka caadiga ah ee Israa'iil. Hadafkaasi oo uu Trump u muuqda mid uu doonayo in uu gaadho halka ay Israa'iil ka faa'iidaysan doonto ee heshiiska nabadeed ee Sacuudiga. Rayga qoraaga ayaa aad ugu nuuxnuuxsaday diidmada dhismaha dowlad Falastiiniyiina. 13 qof oo macdan qodayaal ah ayaa ku dhintay masiibo ka dhacday koonfur galbeed ee dalka Maali. Ugu yaraan 13 macdan qodayaal ah oo ay ku jiraan dumar iyo 3 carruur ah ayaa ku dhintay Arbacadii kadib markii biyo xooggani ay ku soo fataheen god ay dahabka ka baadhayeen gudaha koonfur galbeed ee dalka Maali, sida ay xaqiijiyeen ururka qaran ee ka shaqeeya xisaabinta iyo sifaynta dahabka. Masiibadani ayaa ka dhacday ceel dahab oo furan oo ku yaala tuulada Danga oo ka tirsan gobolka Kangaba, kaasi oo dhaca koonfur galbeed ee dalka Maali, sida uu sheegay xoghayaha guud ee UCROM. Biyahani xayndaabka lagu kaydiyo oo jabay ayaa si lama filaan ah ugu fatahay god ay ku jiraan dumar iyo carruur raadinayay jajabka dahabka. Waa arrin halis ah, waxay u badnaayeen dumar, waxaana maalintii oo dhan dadaal ay ugu jireen sidii aan biyaha uga soo saari lahayn si aan u bilowna raadinta meydadkooda, ayuu yidhi Kamara, xilli aan weli la xaqiijin tirada dhimashada rasmiga ah. Macdan qodista farsamada gacanta ayaa si weyn looga sameeyaa dalal badan oo ku yaala galbeedka Afrika, waxaana sannadihii dambe sii kordhayay xiisaha loo qabo maadaama oo qiimaha macdantu uu sare u kacay, taasi oo dhiirigelisay in ay dad badani u jihaystaan shaqada qodista godad badan oo ay dahabka ka baadhaan. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland oo war-saxaafadeed ka soo saartay duqeymaha cirka ee Maraykanku ka fuliyey Puntland ayaa beenisay wararkaa sheegaya in weeraradaasi ay saameeyeen buuraha Golis ee Somaliland. Wasaaraddu waxa ay caddaysay in duqeymahaasi ay ka dhaceen buuraha Galgala ee Puntland ee Soomaaliya. Sida oo kale, wasaaraddu waxa ay mar kale xasuusisay in Jamhuuriyadda Somaliland tahay dal madax bannaan oo leh xukuumad la doortay, hay'ado rasmi ah iyo weliba xuduudo cad oo loo yaqaano. Waxayna intaasi ku dartay in Maraykanka iyo beesha caalamku ay si buuxda u og yihiin in Somaliland aysan ka mid ahayn Soomaaliya iyo maamul goboleedyadeeda. Wasaaradda ayaa sheegtay in dowladda Somaliland ay sii wadayso dadaalada lagu xaqiijinayo amniga iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Sidoo oo kale, waxa ay diyaar u tahay in ay xoojiso iskaashiga ay la leedahay beesha caalamka si loo sugo nabadgelyada iyo xasiloonida horumarka gobolka Geeska Afrika, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland.